Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Horta marka hore waan idin salaamayaa dhammaanba bahda caafimaadka iyo maamulaha kuliyaddan aad iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee aqoon-yahanada ah, xeraaliyaha, hablaha quruxda badan ee waxbartay ee caawa halkan qiiro weyn ba aniga ii tahay. Horta waxa weeyaan, markii hore waxaan u sidaa saaka u xirtay surwaalka oo aan ku jiro shaqo, haddeerna oog baa qaban lahaa, laakiin caawa oo hawli ka jirta xagga yacnaa hawl yari, haddeer markaa cid kalaan u diray, laakiin caawa waxaan u kasargareeyey maadaama intanoo dhalinyaro qoy ah ka timi inaan si weyn ula hadlo oo aan waktiga uga faa'iidaysto. Afar qodob waa idinkala dardaarmaya aqoon-yahanadiinan waxbaratay. Afar qodobna waa idinkula talinayaa. Mid waa kaftamayaaye, waa run golo deegaan oo aqoon-yahana ah oo Ingiriisiga ku hadla oo af Talyaaniga ku hadla oo af Xabashiga ku hadla oo weliba ku hadla kii af Soomaaligana ku hadla oo luuqadaha aada u yaqaanin, waa kii hore, waa kan. Laakiin annaguna waxaanu nahay golihii deegaanka ee halkanaa maanta Ingiriiska kaga hadlaysaan gobolka soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo nahay waalidiintiinnii idin dhalayoo dee Maxamed Haybe Shuuriye wuxuu ahaa taliyaha rugta nabadgelyada halkan, haddana waa shiikhii gobolka jirin. Ama haddaad jirteenna 5 jir iyo 2 jir iyo gujir iyo baa idinku weynaa markii dadka la xoreynayey. Anigu horta jaamaci baan jaamacadda idinku aqoonna jaamacadda waa ka dhigaya maamule, waxaan ka dhigayaa jaamacadda daljacaylka iyo dowladnimada iyo qarannimada sida loo jeclaado loo ilaaliyo, maadaama tiin aqoon-yahanay dalka. Waxaa alxamdulilah halkan anigu waxaan soo taagnaa gaala qolaa noo timi, qolada reer Nabi Aadan oo Ingiriisi ku hadlaysa, waanu weynay wax ku hadla la hadla faruun baanu ku nidhi fadhiista, saasaanu nidhi mugta. Salmaan Cali Cawad baanu yidhi xagguu jiraa ninkaasi? Markaasaa la yidhi oog buu jiraa oo iskuul ka soo furaya. Gaaraan u dir ilaa waanu fadhinay intuu Salmaan imanaya Cali Cawad, cid la hayso waanu weyn. Caawana dee hablihii ku dhashay Caynaba baa ku hadlaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka hore jaaniska aa hesheen dhalinyarada Somaliland baa heshay, dadkii ka hore ma helin. Mid kale waa idiin sheegaya, gobolkani waa gobolka aqoon-yahaniinta, waa gobolka orodyahanada, waa gobolka geesiyaanada. Soomaaliya dad markii Soomaaliya Itoobiya laga dagaalamayey, kii baabuurka qoriga saaray ee baabuur ka qaaday dhulka, kuwii tiknikada diyaarada lagula dagaalamayey, Guutaalu ahaa, gobolkan buu dhashay. Somalilandna kii u saaray buu ahaa gobolkaa de waa kaa Guutaale ku qoran. Geesigiina wuu ka dhashay, gabayyahankii wuu ka dhashay, orodyahankii wuu ka dhashay, aqoonyahankuna wuu ka dhashay. Hore saddex afarta qodob aan kala taliya waxa weeye, mid waxa weye horta waa qabyaalada iyo qoqobka, taa iska ilaaliya. Ta kale waxaa aan kala talinayaa inaydaan baran aqoonta aad barateen inaad dalkiina kaga hayaantaane oo meel kale intaad buug eegataan maaragtay Facebookyada laydiin gacan haadiyo. Qarannimadiina wax u barateen ku dhisa oo gobolkiina, gobolkan wuu dihin yahay, wax walba maanta way ka dihin yahay. Gobolladii kale way soo xidhmeen. Raggiina aqoonyahanadii gobolka ha laga faaidaysto, bulsho weyn oo ku noosha oo aqoonta ha la balaariyo. Qodobka saddexaad ee ka taliya waxaa weeye, waan anigu dee waxaan ahay guddoomiye xigeenkii gobolka. Halkan waxaan imi 96-dii baa lay magacay agaasima cashuuraha. Habeenkii markaan cashuurta qaadaynay ee aanu bilaabaynay, Cabdilaahi Axmed Xirsi, Ilaahay u naxariistee, ayaanu ka abaanay faraashaaha, aniga iyo Cumar Xirsi, Caaqil Cumar Xirsi iyo.
Sare warsugura haystay, rugta baanu tagnay, 11 istabadood dayday baa haystay. Waxaa naga odhan jiray ka jooga Dhible, wuxuu odhan jiray dowladda Guufi hadda waa dayday, annagu halka dhexaa fadhinaa, sii daa gaariga soo cashuur jiray. Ka jooga Dhible wuxuu odhan jiray dowladda Guufi sii daa, haddana halkan ku qaadi jiray cashuurta. Maanta waxaa haysataan gobol Somaliland ku soo tacabtay, oo maanta gobolkeennu dad baa waxay yidhaahdaan waa gobolka ugu liita. Waxaan qabaa gobolka ugu sarreeya inuu yahay. Waxaan qabaa qof Somalilaana, arday Somaali reer Caynabaa, hadduu meel la imtixaan la galo qof gobol kalaa inuu ka helayo xaqiiqatan. Taa waa huba anigu, waayo way dhacda. Halkan waxaa yimi haydaa yimi, waxaanu ka weynaa wax yaqaano computer. Maantana waa aragtaa halka la marayo. Horta waxaan idinkula talinayaa waxbarta si kordhiya. Anigu sarkaal baan noqon, waxaan galay markii lay diiday militariga ku biiro Soomaaliya, haddama garateen. Laakiin waxaan aqaanaa sida jaamiciba waxaan ku ahay sida xukuumad loo dhiso, sida loo ilaaliyo, si dowladnimo loogu xinaado, si aan qarannimada loo dumin ee loo dhiso. Waxaan idinkula talinayaa inaan laydin gacan haadin nin kursi doonaya oo mucaarada. Anigu hadda caawa yidhaahdo beri dhota la dooranayay ee aan musharax ahaa, 8 cod baa ku dhaca. Haddana waxaan ahay guddoomiye kaydka xubinta golaha deeganka hore, guddoomiye xigeenna waan laba golo deegaan horena waan ahaa. Haddaan caawa idhaahdo waxaan doonayaa wasiiro waa waayo Xamar qabto, oo miyay jeclaanaysaan? Qarankeenna inaynu ilaashanno sax maaha. Waxbarashadu iyo quruxdani waxay ku timi qarannimada. Waxaan idinkula talinaya qarannimada hala ilaaliyo. Ardaygu waxbarashada uu bartay waa inay laba kordhisaa. Kow, waa inuu ku faa'idaystaa oo waalidkii ugu faa'ideeya, dalkana ugu faa'ideeya. Waa inuu qofka kale uu wax la bartay, ama dal ha joogo, dabadda ha joogo, ama gobol kale ha ahaadee, inuu noqdo qof bulshada ka tilmaaman oo ka edab wacan, sida caawa kala muuqata. Laakiin aan la odhan war kale xog ka yimi. Ya waxaan garanayaa iyadoo Cayno la dhaafo oo la yidhahdo meel la fadhiisan la waayo, meel lagu shaha waayo. Maanta alxamdulilah waa aragtaa halka la marayo. Dee waxaa dhisay Jaamac Kalaacin baa dhisay, Ilaahay ha barakeeye. Waa oodyahanka caalamka, koojka gobolka waxaa ka soo baxa kuwa orda, kuwa geesiga ah, kuwa aqoon-yahanka ah, kuwa siyaasiga. Dee Saleebaan Maxamuud Aadan halkan buu ka galay waxbarasho isagoo 7 jira, magaca halkan buu ku baxa aa maqasheen. Waxaan markaa saddexda aan idinkula talinaya waxa weeye, annagu gobolkii baanu nahay, dhallinyarada waa barbar taaganna, dadkuna waxaa la xantay sheegay bae. Dee haddana waxaanu ku barbar waxaanu doonay inaan kula shaqeeyo. Haddana xukuumaddii baanu nahay Kulmiye. Kulmiye maanta horumarkaa gobolka uu gaadhsiiyey iyo quruxdaa, dee waxa weeye haddii dowlad kala timaado kaloo ka wacni waa eegaynaa, laakiin maanta iyadii baynu haynaaye waa inaynu tiirinno oo hagaajino. Waa qodob taas, waa taa. Annagu gobol ahaan haddaanu wax qaladno oo waxbarashada ku gafno oo aqoonyahanada ku gafno oo xuquuqda raadin weyno, waa inaad noo timaada idigoo xafiiska noogu timaada, miiska garaac tira wax noo doona, aad wax ka xidhan yihin, idinka cashisi mayno. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan idinka faa'iidaysto. Horta waxaan doonaynaa jaamacadii baynu baranay. Caynaba inay jaamacad dhisato waa muqadis. Berigii iskaa hore, berigii hore waxaan anigu ku shaqeyshay iskaa u qabso. Maalintii waxaan lay diri jiray 3 dhagax iyo 3 karyono ciida. Yaa haddii qof kastaaba maanta reer Caynaba hal dhagax keeno iyo hal ciida, malqacad ciida, jaamacadda miyayna dhisanayn? Waxaanu samaysan doonaa guddida waxbarashada, guddida aqoon-yahanada ah, xildhibaanada aqoon-yahanada barnaamij soo samayn doonaa.
Waxaynu samaysan doonaa barnaamijkii reer Caynaba ay jaamacad ku dhisan lahaa, iskood wax u qabso. Cid kastoo wax ku darsanaysaa iyadaa markaa keenaysa, laakiin waa dhaqaaji doonaa. Waxaan kala tashan doonaa xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo aqoon-yahanada kale hablaha ah, aqoon-yahanada kale haddayna ka maqan. Guddi baynu samayn doonaa aqoon-yahanada gobolka ah, dabeedna barnaamij baynu sameynaa insha Allah marka haddii ka dhigo. Taas waa caynka. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, wariiggii macaana wuu soo socdaa. Caynaba waxaa looga hayaa biyo macaan baa laga tagaa. Horta halkaa Kirir ilaa iyo Dhuusa Reeb waa isku biyo, waa isku biyo, waa biyo qadhaadh, haddana macaanku weynu ku dhow yahay. Riiggii waa la baadhay siduu noo sheegay isuduwaha biyuhu, wasiirka cusubaa baadhay, wasaaraddana wuu dhushay. 7 casho wuxuu bisha gudaheeda ayuu keenayaa buu riiggii. Waxaan u malanaya marka riigga biyaha macaan la keeno, kuwa Caynaba iskaga tegey oo waxba ku darsan ayaa soo carari doona, odhan doona si odhan doona xaggaan ka fura iskuul yar. War waddanka sii qabsada, raggiina aqoon-yahanada ee xildhibaanada waa la kala qabsanayaa, intaa la isku iman. Hablahana waxaan leeyahay aqoonta sii wada, annagana hanaloola shaqeeyo oo hanaloo duceeyo. Wixii aanu qarribnayna ee horena dee hanala ka saamaxo, wixii dambena hanala kula shaqeeyo. Aad iyo aad baa u salaamantiin. Hablahana mid baan leeyahay, hablaha mid baa u gaara. Inantu waxay sharaf yeelataa markay aqoonna leedahay, edabna leedahay. Labadaa ku dadaala. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.